Afar qofood oo ay ka mid yihiin hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qarax barqanimadii maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim iyo safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ma cadda in bartilmaameedku ahaa mas-uuliyiinta safaaradda Qatar ee Soomaaliya, waxaase xusid mudan in saacada ka hor inta aanu qaraxu dhicin magaalada Muqdisho uu ka duulay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya Xasan Xamse oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo goobta gaaray ayaa muddo kooban hakad geliyey isku socodka gaadiidka iyo dadka, walow markii dambe xaaladda goobtu ay caadi ku soo noqotay. Ma jiro ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Caasimadda ayaa waayihii dambe ka xasilooneed falalka amni darro ee qaraxyadu ay ka mid yihiin, walow mararka qaarna ay ka dhacaan dilal ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dad shacab ah u geystaan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.